Iyo isxiniya taabadka iyo hebel iyo anigu may talada islama helo, may hebel baan isdiidana. Hadday hebel tiisu socoto, raggiina bilaabayow, dantii la idin dhaariyey saa ma ahayn. Xinjir qoyan dusheedaa la idinku dhaariyey, dantii la idin dirsaday saa ma ahayn, waad ambateen. Isku duuduub, 45-taba isku duuduub. Waxaan is leeyahay wax badan oo aad la ambateen baa jira. Hadalkaa garaadka anigu waxaan u arkaa ka saxaafad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, maalintu maalintii hadalkaa ma aha, madashuna madashii hadalkaa ma aha, meesha uu garaadku ku halgaadayna meesheedii ma aha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan jeclahay kiliibkan kooban inaan ku dul istaago dhowr arrimood. Intooda badan arrimaha aan isdul taagayaa ka tala bixin iyo wacyigelin bay u badan yihiin. Sagaara intooda waa ku duq haddaad maqli jirtay, aniga qudhaydu duqaytidaan isku tiriyaaye, in yaroo talagelyo ah oo dadka reer SSC Khaatumo ku saabsan baan jecelahay inaan halkan soo mariyo. Waa qodobka koowaad ee xoogaaga buuqa ah, sawaxanka golaha baarlamanka laga maqlay iyo waxa uu salka ku hayo inaan in yar isdul taago, talooyinna aan ku darsadaan jeclahay. Waa marka labaadee, hadal uu madal ka yidhi shalay Garaad Cabdikariin Cali Nuur inaan in yar tacliiqiyaan isna jeclahay, kelmadana aan ka idhaahdo. Dagaalka Calmiskaad isna inaan dhowr kelmadood kusoo ururiyo, kusoo koobo baa qorshaha iigu jirta haddaan eebe maaha o dhan. Aan ku horeeye inta yaree buuqa ah, salowgiiyo sawaxanka ka yeedhay golaha baarlamanka wuxuu isoo xusuusiyey waayo hore oo aan daawan jiray tiifiyada fiidkii inta la shito la daawan jiray. Warbaahinta badan iyo YouTube iyo Facebook markaa ma jirin baan filayaa. 2010-kii, dhowr iyo tobankii waxaan arki jiray Baarlamaanka Soomaaliya oo intay kuraas isu qaateen madaxa iskala dhacaya, oo hebel baa dakhran iyo hebel baa dhiigga iyo hunug duulayaa la yidhaahdo. Waxbaa la karkarinayey, rag hawl wada hayaana waa iskarkariyaa. Mid waa ku cudur daarayaa oo baarlamanka meel shaqa ka socotaa isxagxagasha timaadaaye, la yaab badan ma laha. In la isku buuqo iyo in la isfeedho iyo in la sawaxmo iyo in la murmo iyo in dubayaal la isu soo qaato iyo in ciidanka amnigu nin garda duuban marba dabadda u tuuraan waa iska dabci dowladeed iyo wax lagu sii fogaado maaha. Walow aan odhan lahaa markay howlahaasoo kale jiraan, waa la is ogyahay dheriga hadba waxa saaran waa la ogyahay. Saxaafadda la saaxiibo bannaanka nagu yara suga, markuu kala fadhigu soo dhammaaday bannaankan idinku siin doonaa kilibka. Taa waa ku talin lahaaye. Horta taasi wax lagu sii fogaado ma aha. Waxaase meesha taallaa waxa la isku hayo muxuu ka turjumayaa? Biyo meel godan bay isugu tagaane, hawsha laga wada hadlayo ee la rogrogayo, hawsha salkeeda iyo biyo dhaceedu waa maxay? Marka la soo uruuriyo waxaa la isku lagu hardamayaa kumeelgaadhka aan ka baxnay ee see uga baxnaabaa la isku haystaa. Ninba meel bay uga muuqataa, ninbana xagal buu ka eegayaa, nin walba dhankuu ka eegaya dan yar baa ugu lifaaqan oo gaar oo isagu leeyahay. Soomaalida waxay tirahdaa runta haddaan laga sheegin wax ka xumaa laga sheegaa. Nin walbaa dhanka uu ka eegayo interest yaroo gaar u ah baa ugu lifaaqan. Nin kale dastuur ha la qoro, kumeelgaadhkana aan deg deg uga baxno, 5-taa bilood wixii ka dambeeya yaynan issheegan innaga iyo interest baa meel uga yaro muuqda, karin yar iyo kala dhac yar baa u muuqata oo isleeyahay malaa wallaahi dadkana dan baa ugu jirta, adigana mid baa kuugu jirta isleeyahay. Nin kale yaan la qorin, geed shir inagu celiyo oo waxaan kuri guddi doorasho aan isla magacawno oo bahasha aan ka baaraan degno oo dhaqankii u yeedhno oo indheergarad iyo aqoonyahan u yeedhno oo bunka anaana dubaya anaana daangeysanaya reexa markaa yidhaahdee qoladin xukuumadda ah xilka haysaay idinkiibaa soo jeedintii le dastuur qoristii hawshii hawl aad ligliga haysataan bay u ekaanaysaa. Nin kalena meelo badan jiirjiidayo oo meelo badan ku marmarsoonayo iyo dad baa maqanayo kanaa jira iyo kadhiish baa jirta hayana meel baad interest uga muuqdaa, dan yaroo gaara ugu lifaaqan, wax uu ku afgobaadsado oo ku doodo oo axad ugu ogol yahayna wuu helayaa, ka kalena waa helayaa. Halkaasi ay isugu soo biyo shubanaysaa waxaa weeye, islaam baa tiri baa layku qariyaya 20 jire, ninka danta dadka wada deegaanka danqashadiisa iyo dantiisa wada iyo ninka aan wadin iyo ka wada.
Isagoo mid waliba qodobadii axdiga cuskanayo baa la kala garan ogyahay. Haddana arah loo kala eg bay yidhaahdeen, arah loo kala eg. Ninka marmarsiiye ka raadinaya iyo firaaq ka raadinaya iyo wax uu cuskado ka raadinaya axdiga ee faraya ee isle bal damacaaga qodob dabooli kara raadi, ninka isle iyo ninka leh axdigan maanta hadduu ina samata bixin waayo, sidaynu u samata baxayno sharaxaad badan ka bixin waayo, innagaa leh, isagu inama lehe, halkaa intaynu iska dhigno wax dhaamo aynu xitaa doonu ku heshiino, ninka dhahayaana danbuuda. Waxaan uga gol leeyahay intarastiyaa lagu hardamayaa, dan reer SSC kuma hardamaysaan qoladiina meesha ku murmaysa. Ma jecli wax badan inaan kusii gondodego. Nin reeru weyn iyo umuliso siday wax u ogyihiin waxuma sheegaan. Sidanse haddaad kusii wadaan wax badan baan sheegi doonaa, wax badan baan qaawinaynaa. Laakiin waxaan is leenahay maanta maalintii waxaa la qaawin lahaa ma joogto. Weli raggan waa laacdamayaa, waa isbiyobarayaa, waa masiirka, laakiin masiirka nin waliba waa ilaalinaya interestigiisu. Hadduu meel ka arko uu arki waayo inuusan maanta hirgelaynin, danta dadku usoo leexanaya baan ku fikiraynaa. Laakiin indhacdayskan hadduu sii socdo, rag badanoo iima leh dana gaarana tuurta ku wataanu heble heblayn doonaa. Wax badan oo sidii wax lagu unkay ah, maalintii la unkayey dooduhu meeshay kala joogeen iyo aaraadii la isu soo jiiday iyo halka lagu kala noqday haddaanu bayaamin doonaa. Qolo Jigjiga ka timid oo kusoo shirtay iyo qolo 33 ka timid iyo qolo xaggan ka timid iyo wax badansan oo isku damagsan baa daaha laga qaadayaa haddaydan joojin. Iimo badan baa jiray ee qoladiina baarlamaanka ee 45-ka ee mas-uuliyiinta ee masiirkii ummadda loo dhiibay ee hardanka iyo laacdanka iyo isu toodhoodka bilaabay iyo isxiniya taabadka iyo hebel iyo anigu may talada islama helo, may hebel baan isdiidana, hadday hebel tiisu socoto raggiina bilaabayow, dantii la idin dhaariyey saa ma ahayn. Xinjir qoyan dusheedaa la idinku dhaariyey, dantii la idin dirsaday saa ma ahayn, waad ambateen. Isku duuduub 45-taba isku duuduub. Waxaan is leeyahay wax badan oo aad la ambateen baa jira. Wixii la idiin diray ma ahayn inaad idinku isu muuqataan oo hebel hebel u muuqdo oo hebel taladiisa haddaana boqomaha goyn iyo hebel taladiisa minjaxaabinaya. Shaqada la isu diray taa ma ahayn. Samata bixiyayaal waqti adag loogu talagalay baad ahaydeen. Xiniyo iyo dulqaad iyo odaynimo inay ka saaraan dadkiiyo dalkaad ahaydeen. Arrinta laguma wada dabaqo sharci. Adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Wax kasta oo la maamulayo from A to Z sharci lagu dabaqaa ma jirto. Maxaa la sameeyaa? Odayeyn baa lagu daraa. Khaatuma SSC Khaatumana shuruuc caga adag ku taagan oo dhammaystiran maba lehe eh, odayeyn bay u baahan tahay oo 45-kaasi odayeyn iyo warniyo maxaa dana, maxaa dandarro ah, maxaynan maanta qaadi karin iyo maxaynu qaadi karnaa. Odayeyn bay u baahan tahay. Sanka ka geli hebel, sanka ka geli hebel, jiq kaga dhig maaha, ku dhali mayso. Hebel haddaana jiq kaga dhigin ma soconayso. Saa maaha bahashu. Hebel ku aamusi, meeluu ka baxo ha waaye. Hebel shaxda xagguu dhigaya, anna tanaan dhigaya, afarey buu dhigaya, irmaan baan dhigaya. Shaqadii laydin dirsaday taa maaha. Qoladaa baarlamanka 45-ka ah ee ummadda masiirkeedii loo dhiibay ee xukuumad iyo hadda isugu jira golo sharci dejin, intaa u dhaafi maayo. Haddaysan naga dayn waayaan waxa ay dhagaha iyaga maqashiinayaan ee aan ummadda u roonayn, meytida khiyaamayaan hadday ka dayn waayaan, iyo agoomaha iyo maatada iyo ciidanka bacadka fadhiya ee waxaan ku yidhi cadceed iyo dhaxan midna aan ka hoyanaya ka hargelin, hadday ka dayn waayaan, birtaan ka asli doonaa iyagana oo ceebahoodaan fadhaynaa. Waayo iyagaa waxay ka ceeb raadinayaan bulshada reer SSC. Haddaad garan weydeen kaalintiinii, waa faal caytame afka lagama dhow. Qolada baarlamanka intaa u dhaafi maayo. Hadalka garaadkan kelimad rabaa inaan ka idhaahdo, anoo aada u ixtiraamayo runtii Garaad Cabdikariin Cali Nuur, dhaqanka guud ahaan iyo odayadana ay mudan tahay in la ixtiraamo. Wiil dhalinyaro ah markaa tahay ee oday taladii wax ka bixinaysana ixtiraam gaar ay waajib tahay. Garaadka hadalkiisa ka saxaafad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba waxaan isleeyahay marinka ma ahayn, hadal saxaafadeedna ma ahayn, hadalkii garaadkana ma ahayn, hadalkii madashana ma ahayn, hadalkii Khaatumo ee maantana ma ahayn. Hoosba hadalle bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Madashu madasheedii ma ahayna, madal aroos iyo hambalyay ahayd. Kor haddaan eego xaaladda SSC Khaatumo ku jirto, xaalad odayeed iyo isu jilib salaax bay lahayd, iyo rag isu soo dhoweyntii, ra'yi kala jeestay iyo rag aaraa ku kala tagan in la isu soo jiiday ahayd. Raggii kala sabaalayn jiray iyo sayn cadaamaray nin baa gabay ku darsadaye, rag kala sabaalayntii bay bahashu taagnayd, iyo in la kala sabaaleeyo iyo in la yidhaahdo war hebel ha u tanaasuline, dalkee dalka u tanaasulo, axdigan aad arkaysid si kale bal xaggana aan u dhigno. Soo waxay yidhahdaan reer galbeedka, sharciga lama jebiyo, waa la yar qalloociyaa bay dhahan. Sharciga lama jebiyo, laakiin waa la qalloociyaa bay dhahan. Marka qalayfka sharciga iyo waddada ha la maro adkaato ee danta laga dhex arki waayo, waa la yar janjeeriyaa bay dheheen, laakiin lama jabiyo. Isku soo duuduuboo hadalkaa garaadka anigu waxaan u arkaa ka saxaafad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, maalintu maalintii hadalkaa ma aha, madashuna madashii hadalkaa ma aha, meesha uu garaadku ku halgaadayna meesheedii ma aha. Waxaan dib u dhugtay markaan hadalkiisa dhegaystay baa waxaan is idhi, garaadadan maanta mikrofoonada qaata ee xagga iyo xagga u jeesta ee baarqabeeya ee laga haybaysto ee magacyadooda Soomaali wada taqaano ee la maamuuso ee la sharfo, awal horeba garaada waa ahaayeene, maxaa maamuuska baday? Maxaa maamuuska hadeer, maamuuska inta la eeg ee labadii sane ee SSC Khaatumo dhalatay ay heleen iyo mansabka iyo magaca, haddii Daarood dhexdooda wax isku qabta la dhahayo garaadada SSC hayna kala saareen, hartiweyne degeladiisa laga hadalhayo iyo meel walba bay Soomaaliba hadal hayso, ka hor maxay ahaayeen? Ilan koofiyaduhu awalba waa saaraayeen. Xiniyaha cadcadee maanta lala soo baxay, shalay maxaa loola soo bixi waayey garaadow haddii la idinla garnaqsado? Gaar ahaan Garaad Cabdikariim yaan ku halqabsadee, waxaan isleeyahay hadalkaasoo kale hadal dadkana u dan maaha, hadal dadkana dalkana u dan maaha. Garaadada laftooda aan ognahay aaraa'dooda iyo ra'yadooda iyo sida marmar hadalkooda isu jiidhana, hadalkaasi waa kala fogeynaya, isuma soo jiiday. War calaayi xaal, garaadka hadalkiisa anoon ruqun dhufin, anigoon garaadka hadalkiisa xagxagan, hadalkaasi ma ahayn hadalkii looga fadhiyey. Hadal odayeed iyo garbaha dhalinyarada, xildhibaanada iyo dowladda iyo wixii isdiidan inuu isu soo jiido odaygiidu ahaa. Madasheeda inuu ku sugana gar buu u lahaayo, waaba marjac baa la yidhi, marjaca inuu ku sugo oo waxa la isku hayo markuu hortiisa yimaado uu baandheeyo oo kala hufo oo kala haadiyana gar buu u lahaa. Laakiin madal aroos in weliba uu tuurta ku qaato garaadku sharcigii oo yidhaahda haddii xitaa guddoomiyaha baarlamanku uu celin waayi lahaa dhaar iyo intuu xagaf ku siiyo uu yidhaahdo ma dhacayso oo sacsac ka raaci maayo, tuurta inuu sharciga isagoo ku sito, aan dowladii waxba xukumin, dalka sharci iyo nidaam ka jirin oo kala dambeyn jirin, oo nin waliba maalintiisa intuu kitaab iyo dhaar maro sharciga tuurta ku qaadanayo, garaadku waddadaasuu jeexay, wadda halis badan wey. Wax magarad iyo jiri iyo mid hubaysan iyo mid maangaab ah oo intaa uu garaadku ku dhaartay ku dhaaran karo, tuurtaana u bixi karaa jira. Yaa waddada falay? Garaad Cabdikariim baa falay waddada. Inta dhaar lagu siiyo la yidhaahdo raggii sharciga iyo dowladda iyo nidaamka iyo loo dhaariyey la yidhaahdo wallaahi baysan tiina noqonayn, dee waxay noqonaysaa markaa waddo fawdo, taana loogama fadhiyin. Runtii waxaan is leeyahay garaadku markuu hadalkaa dib u dhegeystay, warbaahinta ka dhegeystay, ee uu isaga qudhiisu hadalkii dib u dhegeystay, inuusan u bogin baan malaynaya. Dhegtii laxjecla dalka ka haysay ee maqashayna uma bogin. Anigu dhex geli maayo garaadada kale uu duray iyo meel baa looga yeedhay iyo howlahaas, anigu dhex geli maayo. Keliya dhawaqanna soo gaadhay kamaanaan filayn garaad kamaanaan filay inuu wax isu jilib salaaxo, wax isu soo dhoweeyo oo u kala ergeeyo oo qolyaha isdiidan marba qolo la fadhiisto waa filayn, oo wax la isu soo jiido, laakiin taa maanaan filayn. Garaadka intaa u dhaafi maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa buuraha Calmiskaad waxa ka socda. Buuraha Calmiskaad waxaa ka socdaa waa waxaynu horey uga hadalnay, argagixiso ka mid oo la wareysanayana aan baahinay, meeshay kala yimaadeen cadaawadda iyo meesha ay siday ku yimaadeen buuraha iyo jidkii safarkii ay soo galeen iyo warbixintay dhiibeenna halkan aan idinkula wadaagay. Iminkana gaadiidka halkan idinka muuqda intay qaraxyo saaka kasoo dhaamiyeen bay is yidhaahdeen cawla giirta ka dhiga ciidanka. Ilaahay kama dhigin. Halkaa howlgalka ka socdaa bogaadinteeduu leeyahay, garab istaaggiisuu leeyahay. Reer Khaatumose markaan isu eego howlgalkaas iyo reer Khaatumo, waxaan is leeyahay Ninba hawshii waa haysataa haatan dabadeed, ninba hawshii way haysataa, ninba taladiisu waxaa la yidhi maalin bay haansaabla ku noqotaa baa. Nin walba maalin bay taladiisu haansaabla ku noqotaa. Maalintuu gaashaan qaado, raggii hore waxay odhan jireen nin walba, wiil walba maalin bay taladiisu haansaabla ku noqonaysaa. Haantu markaysan saab lahayn, dee reer miyigii xoolo dhaqatadii baa taqaana ee dhan la qabto iyo si loo qaado waa wax culus oo biyo dhaansan oo haddana kaa siibanayso oo meel la qabta lahayn. Wiilku markuu qaangaadho ee 15 jirsado ee aabbihii kaba leekaado baa la odhan jiray, haye, maxaa kula quman? Markaasaa tacab adduun iyo taladii sugaysaa. Markaasaa aano iyo qabiil iyo wax allaale wixii reerka ka maqnaa inuu u raadiyaa sugaysa. Wixii ku maqnaa laysma weydiin jirin, dhaca geela iyo dhicintiisaa sugaysa. Howlaha afka kusoo kala qaada. Maalintaas kale waxay odhan jireen nin walba maalin bay taladiisu haansaabla ku noqonaysaa, taladaadiiba haansaabla kuga. Reer SSC taladoodii haansaabla bay ku tahay. Maxay ku nuugtaa? Maxay gurmataa? Iyadiibaa cadowgii halkan soo fadhiya oo qamaamo soo yahay, laakiin qalbigoo lagala jiraana waa qiimo. Walow aan ogahay in ciidan badan oo SSC Khaatumo ay jiraan, haddana sidii milgaha lahayd ee ay ahayd in loo galo oo loogu gurmado, duruuftaan saamaxayn, xaaladaan saamaxayn. Nin dhufays intuu ka baxo oo cadow hor fadhiya dhufays kala taga, dee inaysan maangal ahayn cid waliba waa garanaysaa. Sababtase loogu aadiyey xabaddan oo socota iyo dagaalkan oo socda kabuuraha loogu aadiyey, iyaduna markeeday falaqaynteeda iyo tusaalaheeda iyo calaamad su-aalkeeda ay leedahay. Laakiin howlgalku bogaadin buu mudan yahay. War howlgalkaana waan bogaadinaya. Dee reer SSC Khaatumana inay garab istaagaan oo hiil iyo hooba garab istaagaan waa waajib saaran wey. Barnaamijyada dambe waxaan ku eegi doonaa ifafaale ka socda dhinacan sohdinta ay SSC wadaagto. Si kaleba aan u dhigay ee Qorlugud iyo Buuhoodle waan waan dhexdooda laleeyahay waa waxbaa ka socsocda baynu yaro iftiimin doonaa. Wixii waddada ka leexday iyo wixii jidkii la isku ogaa saaran baynu falanqayn doonaa. Hada wabillahi towfiiq.